Hadallada waxna waa mar dambe, waxna waa mar hore. Wixii marka dambe ah oo aad iscalfataan ha soo qadimin. Waxaan iminka aad akhrinayso markaa iscalfataan ku dheh iyo ka badanba, xabiibi iyo macaan iyo caynkaasoo kale ku dheh. Laakiin waxa dhallinyaradu isticmaasho waa qalad. Shareecadu waxay gaarsiisay gabadhu qofka ka ajnabiga ah inaanay markay la hadlayso hadalka u dabcin oo u jilcin. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, buu Alla yidhi. Haweenkii buu la hadlayaa Ilaahay. Ragga ajnabiga idinkaa markaad la hadlaysaan hadal dabacsan oo jiljilcsan oo macmacaan ha kula hadlina, waayo dadka waxaa ka mida qaar qalbiga xanuun bukaan iyo xanuun shahwo la yidhaahdaa kaga jira. Haddaad si dabacsan ula hadasho wuxuu moodayaa inaad xumaan la doonayso ama ka doonaysuu moodayaa. Sidaa awgeed marka ma bannaana hadallada caynkaasoo kale ah ku hadalkooda. Dhallinyaradu hadallada hadda waaba soo dhaafeen. Waxa weeyaan inuu yidhaahdo waa ii hees ay tidhaahdo, ama waa kuu heesaya hees ii qaad, maxaanku idhaahda uu yidhaahdo, inay wada casheeyaan, inay wada caawo dhan telefoon lagu baashaalo lagu soo jeedo, waxaasoo dhan ma bannaana. Waxaana kula talinayaa dhanka dhallinyarada ah ee guurdoonka, dhegayso, dhagahaaga fur dhallinyarow. Haddaad guurdoon tahoo gabadh shukaansanayso aad guur kala heshiiso, intaanay si fiican kuu baran guurso gabadha. Haddii laakiin alif ilaa ya ay ku akhriso ku barato, hadhow way kaa tegaysaa moogta. Marka intaanay adoo dhan ku wada baranin oo marka hore sheekadiina bilowga tay isfahantaan, markiiba boobsiyo hore ka guurso. Haddaa isguda gashaan waxaa doonta hadhow ku akhri, ama xabiibi dheh, ama macaanta dheh, ama walaal dheh. Wallahu aclam.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha lixaad waxa ay leedahay: Sheekh, furiinka saddex dalqadood ma israaci karaan oo hal mar ma wada dhici karaan?
Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu aayaat illaahi husuwan. Ilaahay aayaadkiisa ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ha ka dhiganina. Talaaqa iyo furiinku mid bannaan iyo midaan bannaanayn baa jira. Furiinka marka qof dumar la furayo ma bannaana in saddex lagu furo, ma bannaana in la furo iyadoo caadadii wadato aan daahir ahayn, ma bannaana in la furo iyadoo intay daahirsatay oo caado ka daahirsatay dabeetana aad haddii Alla idmayo dahaaradii ugu galmootay, ma bannaana inaad furtid. Laakiin waxaa bannaan gabadhii iyadoo aan maxaanku idhahdaa daahira inaad furtid oo dahaarada aadan ugu galmoon. Waxaa bannaan inaad furniinka markaad furayso hadday daniba keento midh iyo wax la mida aad ku furto, ama labo hadday dantu kaa fursan weydo, midkaa wanaagsan waxa weeye. Laakiin saddex in la israaciyaa waa talaaqa bidciga ah ee aan bannaanayn. In lagu ciyaaro Ilaahay diintiisana ma wanaagsana. Waxa saa loogu dhigay waxa weeye, berri waxaa laga yaabaa maanta waad cadhaysan tahaye in wax iska kaa bedelaan. Lacalla Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Maanta haddaad cadhaysantao hal dalqada tuurtid, berri waxaa laga yaabaa inaad iswaansato oo reerkaygii baan rabaa aad tidhaahdo, laysku kiin celiyo. Masaladani marka waa masale khilaafiya culimada dhexdooda. Dalaaqa haddii ninku uu xaaskiisa yidhaahdo saddex baan kugu furay ama igaga furan tahay, ama uu yidhaahdo labaad igaga furan tahay, ma israacayaan mase israaci maayaan? Culimmadu waxay u badan yihiin inay israacayaan. Saddex hadduu yidhaahdo israacayso, laba hadduu yidhahdona israacayso. Qaar culimmada ka midana waxay leeyihiin yani biamaanati alcilm, waxay leeyihiin isma raacayo, oo hadduu saddex yidhaahdo mid bay noqon, hadduu laba yidhaahdana mid bay noqonaysaa. Waa masale khilaafkeedu fogaa oo horreeyey, khilaafkeedana uu jiro. Marka waxaa wanaagsan in xaasaska iyo dumarka ragga qabow ha ku ciyaarinoo gabdhaha ha furinoo ilaashada. Iskaabulanimada iyo islaan la'aantu, bal waraysta ragga iskaabulada dhibaatada haysata ee firaashka la hardamaya ee aan guur awoodin, waraysta bal. Haddii Ilaahay oori ku siiyey, aqalna Ilaahay ku siiyey, ku fara adeeg oo Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Markaa isqabataanba gabadhii furiin ha la soo boodin. Gabdhuhuna Allaha ka cabsadeenoo haddii la wada hadlaba yaanay odhanin ninkii ha i furo oo maaragtay haddii Alla idna waxaan eegaya inuu maaragtay jecel yahay in kaloo aanu i furaynin. Ragga qaar baa iska caro badan oo markiibuu ku furayaa. Sidaa awgeed maxaa lagugu dhiibay adiga? Ninka waxaa loogu dhiibay inuu dulqaad leeyahay, inuu deganaan leeyahay, inuu ka fiirsasho leeyahay. Haddii iyada loo dhiibi lahaa maalinta 10 jeer bay ku furi lahayd. Markay ku tiraa raashinkii baa go'ayaan, waa soo ilaaway, soo ilaaway, dalqad baa furanta bay ku dhihi lahayd. Haddaa isku carootaan way ku furi lahayd.
Laakiin adigu waxaa lagugu dhiibay inaad adkaysato oo dulqaadato oo gabadha ilaashato oo aad u tudho oo Ilaahay uga cabsataa lagaa rabaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula macaamilaba Alla yidhi. Wallahu aclam.